Casharkeennii raaxada guurka xagee inoo maray? Dhuuqmadu waxay leedahay nuucyo badan, mid si aayar ah la isugu daliigo bushimaha ayadoo laisku xantaxantaynayo. Waa gartay, ku soco casharka raaxada guurka. Kolka qof bushimihiisa kala qaadmaanba, qofka kale ayaa bushinta hoose uga nuuga sidii asagoo malab muudsan yahay camal. Qosolka joojiya gabdho ee ka faa'iidaysta. Lamaanaha midkood bushimahiisa ayaa bushimaha kan kale marna si xooga u daliigaya, marna si aayara. Noo wad sheekada. Inoo wad, waa cashar muhiimahe. Bushinta naagta inta ay kululaato ayaa waxay ninka ku dhalisaa inuu ilkahiisa ku sallaaxo. Noo wad sheekada.
Fadlaan haddaad single tahay haddaawan.
Bushimaha ninka intay kala kacaan kor ka toobaan, kuwa naagta dabeeto si wada jira u dhuuqaa.
Dhuuqmada intaas miyay ku dhantahay, xabiibtii?
Waxaa jira nuuc kale oo ah in ay labada carab kulmaan, isaga oo mid waliba kan kale dhinaca ka curjinayo. Nuucyo kale ma jiraan oo dhuuqmada ka mid ah? Intay bushimaha ninka toobaan, kuwa naagta dabeeto carabkiisa bidix iyo midig ugu sallaaxaa bushimaheeda. Noo wad sheekada.
Dabadeed maxaa xiga uu samaynayaa?
Kolka uu gudaha geliyo, inta ay isku qabsato afka ayuu carabkiisa si aayar ah gudaha ugu sii riixayaa.